Waxay ahayd 8dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa. Waxaan u sii jahaystay dhanka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo dhanka waqooyi bari kaga began magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jirta in aan ka yarayn 170 kilomitir. Intii aan ku guda jiray socdaalkayga dhulka, islamarkaana aan marayay deegaanada kala duwan ee ku teedsan waddada halbowlaha ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, indhahaygu waxay qabanayeen abaar baasa, taasi oo saamayn xooggan ku keentay beerihii inta badan dadweynuhu uga barteen xilliyada ay jidkan marayaan inay ku teedsanaadaan hareeraha waddooyinka, cadhigii tirada badnaa ee ku xasili jiray kambalka waddooyinka, reer guuraagii caanadiiqda u badnaa ee ka agdhowaan jiray waddooyinka laamiga, oo marka aad jidkan marayso si mugleh aad uga dhexdheehan karaysay quruxda iyo sidoo kale nimcada Ilaahay ku manaystay deegaanadani. Balse xilligan ma ay noqon mid saaxiib la noqota in ay sii jiraan. Waxaanu gobolkani kala siman yahay deegaanada kale ee abaaruhu ku dhufteen, taasoo ay usii dheer tahay xilliyada xagaaga oo goobahani inta badan kulayl fara badan laga dareemo. Halkani waa deegaanka Xabaalo Tumaaleed oo duuleedka galbeed kaga beegan magaalada Berbera, oo inta badan bulshada reer Berbera iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland ay si mugle u wada yaqaanaan. Waana deegaanhan halka ugu dambaysa marka aad sii gelayso magaalada Berbera. Intii aan goobtan ku sugnaa, waxaa nasiib wanaag jaanis u helnay inaan wax ka weydiino bal dareenka ku xeeran dadka inta badan waddadani u socdaala iyo waxa iska beddelay ay dareemi karaan. Waa kan Cabdinadiif oo ka mid ah gaadiidleyda inta badan goobtan isaga kala gooshay, islamarkaana u kala socdaala magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyo waxay ka aaminsan yihiin iska beddeshay deegaankani.
Waddada imika waxaan kasoo noqday, kasoo bilaabay daanta, kasoo noqday imika kowdi ilaa saagantan sii soconay, intana soo soconay. Carruurta ubadku waxay taagan yihiin laamiga hariis. Waxa weeyaan caagad biyaa sii caagad mid kale sii jirikaan biyo ugu shub, caagadaa ugu caagad yar kale ugu shub. Abaar xoog baahsan baa ka jirta.
Waanu sii wadanay socdaalkayga. Halkani waa kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Barbilow waxaan goobtan ka hamba qaadnay socdaalkii aanu ku tegaynay magaalada Berbera. Berberi waa magaalo qadiimiya, islamarkaana inta badan taariikhda Soomaalida caan ku ah, waxaana si mugle loo wada xasuusan karaa marsada weyn ee caalamiga Berbera, xeebta Batalaale, moofada Cilmi Boodhari oo aabihii jacaylka, oo dhammaantood ah goobaha inta badan dadka dalxiisayaasha ay socdaalka ku gaaraan bixiyaan. Barbilow socdaalkayga waxaanu diiradda ku saarnay xeebta Batalaale oo ah goobta inta badan ay bulshada dalxiisayaashu ay isugu imaadaan. Xilliga aan kusoo beeganay waa maalin Jimca, waana maalmaha ay ugu badan yihiin dadku, waxaana Berbera xilligan usii dheer dadweyne tira badan oo kasoo kala boqolaya gobolada dalka, islamarkaana kusoo qulqulaya si ay u qaataan kaadhka codbixinta oo xilligan Berberi saaxiib dhow u tahay. Halkani waa Batalaale, waxaana indhahay ugu qabanayeen intii aan goobta ku sugnaa gaadiid tira badan iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhankooda damaashaadka iyo farxadda Batalaale ay caanka ku tahay qayb ka ah. Bal dareen nooceeya ayay ka qabaan dhalinta reer Berbera dadka tirada badan ee ku cidhiidhiya dabaasha Batalaale xilliyada fasaxyada iyo sidoo kale maalmaha kale ee Berberi saaxiibka dhow la noqoto dadweynaha tirada badan? Waana kuwan qaar ka mida dhallinyarada reer Berbera.
Waxaan ka hadlayaa waqtiga magacayga aniga Axmed Cabdilaahi Daroor baa la idhaha. Waqtiga ay dadku yimaadaan ee fasaxyada, ee xilliyada fasaxyada, waqtiga adigu iskuullada lasoo fasaxayo ama maalmaha ay dhiinmayga oo kaliya, waqtigaabay dadku yimaadaan. Yaa inta heer Berberina dee maalin walba iyagu way iska timaadaa, laakiin inta maalmaha timaadaa dee adigu xilliyadaabay yimaadaan fasaxyadu markay xagaagu soo dhowiyo, ma garanaysaa yaa?
Adu reer Berbera tahay markaa?
Haa, anigu heer Berberaan ah.
Sidee u soo dhaweysaan dadka idiin yimaada?
Dee si wacan oo wanaagsan baan u soo dhaweynaa, qacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaa. Dee waa haye, dee waan soo dhaweynaa qariibka, dee le qariibka lama xumayn karee.
Annaguna waanu aragnaa yaa wax dhibaataa iyo wax maalmo walba way joogaan. Iminka diiwaangelinta yimaadeen, dee annagoon gelin ba iyagu diiwaangelinta galeen. Waan si dee arag dhoweyn oo soo daynay ay arkayeen oo cid waliba arkaysay. Waxa basa jooga waad arkaysaa, badda waxa jooga waa qariib, cid walba waad arkaysaa. Dee waxa gartaa ma wax lagu haya ma jirto. Siday marayaan, si deegaanimada iyagu u leeyihiin baddooda, sidii ay u badaalanayaan waa si saxda ah.
Dareen nooceeya ku xeeran mar kale dadka iyaguna dalxiisayaasha?
Waxaan halkan u imi dalxiis ahaan iyo inaan qaato kaadhka codeynta.
Waxaanad ka soo jeedaa deegaanka?
Waxaana kasoo jeedaa Hargeysa. Magacaygu waa Cabdicasiis Bin Fahad.
Ka waran dalxiiska Berbera?
Dalxiiska Berbera runaantii aad baan uga helay wallahi. Waxaan jeclay ma iska dego magaalada oo aan deegaan ahaan buu yeeshaan. Marka qaar baan ku riyooday in deegaankay noqoto.
Kaadhka codbixinta ma qaadatay?
Haa, waan qaatay, waxaana baxaynaa galabta.
Inkastoon la gaadhin xiliyadii xagaaga, Berberi ma ahayn xilligan aan ku beegmay mid kulul marka la barbardhigo xiliyada xagaaga, waxaana wakhtiyada qaarkood aad dareemaysaa laydh ka soo dhacaysa dhanka badda, taasi oo meesha ka saarta in jidhkaaga ka soo baxo dhididkii looga bartay inaad dareento xiliyadaad ku sugan tahay goobaha xeebaha. Berbere xilligan aan ku beeganay waxaa kuyuu dhaadheer loogu jiray qaadashada kaadhka codbixinta oo gobolkani ahaa kii saddexaad ee sida aynu ka wada dharagsanahay gobollada kale ee dalka ee diiwaangelintu ka soo dhammaatay iyo kuwa la filaya inay dhowaan ka bilaabmaan uu gobolkani kala siman yahay. Safaf dhaadheer ayay indhahaygu qabanayeen intii aan gudaha Berbere ku sugnaa oo ay dadku kuyuu ugu jiraan inay qaataan kaadhka codbixinta. Ma ii suuro gelin inaan booqdo marsada weyn ee caalamiga ee Berbera, maadaama ay ahayd maalin Jimce islamarkaana fasax ku jireen guud ahaanba shaqaalaha dekadaasi. Dhismayaasha magaaladu inta badan waa kuwa burbur xoogani ka muuqdo, balse waxaa xilligan Berbere ku soo badanaya jidadka waaweyn ee halbowlaha. Magaaladani waxay inta badan kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka, waxaa ka soo dega badeecado kala duwan, kuwaasoo loo kala suuqeeyo gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale dalalka kale deriska. Waxaana intaa Berbere u dheer inay tahay mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee soo saaridda kalluunka, maadaama ay ku taalo goob xeeba. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.